Adduunka haddii lagugu dulmiyey, maxkamadda Alla subxaana wa tacaala cadaalad weeye. Maalinka qiyaamo oo qorraxda la taagan yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga jaraya. Axad walba uu sidaa garo, axad walba xaqa muslimka iska ilaali, dulmiga muslimka iska ilaali, ileen maalinka qiyaamaa lagaa jaraya. Wuxuu tilmaamayaa xadiidkii Muslim rasuulka sala Allahu aleyh wasalam inuu yidhi, waa xadiidkii Abu Hureyre weeye, inuu rasuulka sal Allah alay wasalam yidhi: "Latu'aduna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaadu lishaati aljaldaa'i min shaati alqarnaa." Haye, qiyaamaha xuquuqda waa la isku celinayaa. Axad walba waxa uu galay waa laga jarayaa. Maalinka qiyaama xuquuqda waa la isku celinayaa ilaa rida garooma rida geesaha leh loo qisaaso. Haye, waxaa la isku qisaasaya xayawaan weeye. Axad dunuub gala maalinkaa ma dhuuman karo. Axad walba xaqaaga adduunka lagaga galay Rabbi jalla wacalaa kuu jaraya maalinka. Qof walba u garo in maalinka laga qaadayo. Ilaahay subxaanah wa tacaala naftiisa uu dulmi ka xarimay, oo waxuu tilmaamaya xadiidkii Abidar ou soo saara Muslim, Allah subxaanah wa tacaala inuu rasuulkiisu ka wariyey Rabbi jalla wacala inuu yidhi: "Yaa cibaadii, innii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Addoommadaydiiyow, sidaa waxaa odhanaya waa Rabbi jalla wacala, addoommadaydiiyow, nafta iyo dulmi waan ka xarimay, dhexdiinna waxaan ka yeela dulmiga xaaraan, ha isdulminina. Sidaa waxaa dhahaya waa Allah jalla wacala. Axad walbow, maadaama Rabbi jalla wacalaa oo cid wax ku qabsan karta aysan jirin, oo waxa uu sameeya Rabbi aan laga hadli karin, Rabbi ausan addoommadii waxa weye dulmi u geysanayn. Axad walba u garo, dulmiga iska ilaali. Axad muslima ha dulminin, maalinka ayaa laga jaraya. Maalinka aad rabta naxariis in lagu siiyo oo janno lagu geeyo, maalinka ayaa dunuubtii aad gasha laga jarayaa. Axad walba u garo, arrinka noocaasa waa imaanaya. Rabbina waa ballan qaaday jalla wacalaa, Rabbina ballantama baajiyo. In Allaha laa yukhlifu almicaad. Marka xaqaaga adduunka haddii lagugu siin waaye oo waxaagii laaluush iyo dulmi lagaga waxa weeyaan lagu marsiiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ku gargaaraya.